Buuhoodle. Deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka Buuhoodle subaxii saaka waxaa ka bilowday dagaal. Dhanka kalena deegaanka Galgal ayaa xilligan dagaal ka socda. Dagaaladan labageesoodka ayaa u dhexeeya SSB iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC, islamarkaasna xilligan laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaa bilowday subaxii hore saakaha, islamarkaasna ka bilowday deegaanka Shangeed, kaasi uu ka socday muddo 3 saacadood dagaalku. Khasaaraha ka dhashayna uu ahaa dhimashada laba ruux. Intaasi kadibna dagaalku dib wuxuu uga bilowday deegaanka Galgal, kaasi oo hadda uu ka socdo dagaalku. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada Gocon Dhaaliyo, Qorulugud iyo sidoo kale gudaha Buuhoodle, halkaasi oo xilligani guud ahaanba ay ka qaxayaan dadka reer baadiyaha. Dagaalka ayaa xilligan wuxuu ka socdaa dhul tuulooyina iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Ilaa iyo subaxii saaka ahaana dagaalku wuxuu ka socday aaggaasi. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ilaa haddana soo gaadhay tiradoodu waxay tahay laba dhimasho iyo sidoo kale hal dhaawaca, kuwaasi oo kale ah labada dhinac. Si kastay haataba xilligan waxaa laga maqlayaa deegaanadaasi dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena gurmad ayaa xilligan wuxuu kasoo kala gurmayaa deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorulugud. Dhinaca kale, qeybo ka tirsan cutubyada militariga Somaliland ayaa xilligani kasoo ruqaansaday deegaanka Qorulugud, kuwaasoo kusoo jeeda furimaha dagaalku xilligan uu ka bilowday. Dagaalka ayaa waxaa sababay maalintii shalay tahayd kadib markii ay toogteen maleeshiyaad ka tirsan SSC nin ka tirsanaa dadka shacabka deegaankaasi oo la sheegay inuu ahaa nin waalan. Intaasi kadibna uu galay maleeshiyaadka SSC, kadibna ay madaxa ka toogteen, soona dhigeen baraha bulshada meydkiisa, ayagoo ku sheegay inuu ahaa jaajuus ka socda Somaliland. Tan ayaa keentay inay jawaab ka bixiyeen ciidamada SSB dilka ay geysteen maleeshiyaadka SSC. Intaasi kadibna subaxii saaka, intaasi kadibna hiirta hore ee saaka ay dagaal ku fidiyaan deegaano ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadkaasi, isla waqtigaasna ay ka saaraan gacantooda. Dhanka kale, dagaal rogaal celin ayay ku soo qaadeen deegaanka Galgal, inkastoo xilligan wararku ay sheegayaan in dagaalku uu durkay dhanka Buuhoodle, isla markaasna halkaasi lagaga qabtay gaadiid iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah. Dagaalku hadda wuxuu kusii siqayaa duleedka Buuhoodle, isla xilliganna waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Sidoo kalena halkaasi guud ahaanba waxaa ka qaxay dadkii reer guuraagaha ee deegaanadaasi ku sugnaa, inkastoo deegaanadan dadka degan ee reer guuraaga ay tiro yaraayeen oo ahayeen deegaano furina, islamarkaasna u dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac, intaasi kadibna uu soo kala gaadhay khasaare aan tiro badnayn, dibna ay u kala gurteen ciidamada. Isbuucyada lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanadan waxay ahayn kuwo nabdoon kadib intii aanay dilkani geysan maleeshiyaadka hoostaga SSC Khaatumo.